Labadii wiil mid xabadaa lagu dhuftay, cagafta Cali Gaaf iyo Beekaamkuwaas la socdaan. Qam godkiisiiyo duugtii ma tegi karto. Midna isbitaalkuu jiraa oo laba lugaa laga jibiyey, labada lugooda xabad looga dhuftay. Ayadana shalayaa la soo jiiday. Videoga hadda Facebookan ba aqbalayno, qaybtaas waa ka jaray. Lugaha dhan ilaa sinaha murxay, dhiiggaa ka socdo.
Dhulkayga waa kanaa hal, waa kanaa halna waa kaas. Lamadaas boos oo iska soo horjeedaan leh. Booskan dagaalkii 77 70-kii aan ka aada dagaal. Gabartan garabkayga fadhiday waxaan soo naqday 80-kii aan soo naqday ee labadii uurkeedan qaada 83-dii bishii saddexaad aan ku dhalay. Waxaan ahay halgamaayaalka dowladda. Waxaa lee yaqaanaa oo magacayga Sayna Maxamuud Kulmiyaa lee yaqaan, waxaase lee yaqaan Koofaar. Ana hadda maba sheegi karo, waa Sheexsaar Sayna Wadaniyaa leeyidhaah. Waxaan dagaal ka bilaaba Walwaal, waxaan dagaal Wardheer, Ceeldibir, Balaambuley, alxamdulilah shukri, Dhagax Buur, Godeey, alxamdulilah shukri, Diridhabe, alxamdulilah shukri. Meelaana ka dagaalama ma jirto. Jigjiga meel la yidhaah Togi Biyo Kululoo buurta Kaafiya ka xaggays aan ku dhaawacmo. Naafe Maxmed Siyaadaan haddaan imidna bulshadayda iyo degmada Kaaraan aan saddex xil uga haaye. Waa dhacay, waa xoog yareeyey. 85 jiraan ah. Gurigaygaa laygu soo weerar, wiilkaygiyaa lagu dila. Dukimiintagana waxaan sawir iyo sawir ka qaada aan u geeya ninka degmada joogo. Sax waayo uu yidhi. Halka saldhigga joogaan u geeye. Walaalow, handowna i difaacin ii sheegaan yidhi. Sax waayo uu yidhi. Intaasaan ku fadhiya maahane, amba waa dacwoo lahaa, amba yaa ii tolaan dhihi lahaa. Sidaasaa laygugu soo weeraray, igu dhacday. Lamadaydu guri waa jajabantaa. 100 sano jira waa joogaa, indhihiinaad ku soo arkaysiin. Aniga waa ii jeediin. Maalin hore dab maa lugtaasiga guba, jareerada iga soo saarta oo soo jiida, iyo Cabdifataax iyo walaalkiis nin ah yaa taliya ku-xigeenka saldhigaya, nin walaalkiisa ee jareeray wataan. Intaasaa ii timid, ma garat? Guriga ayankaa iga soo saaray, ayankaa i dileen. Wiilkayga waa dhaawac, isbitaalkou jiraa, lamada lugoodow ka jabaya. Waxaan codsahaa dowlada sharafta leh oo uu weyn yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan codsahaa xeer ilaalayaalka. Waxaan codsahaa Xasan Sheekh Muungaabaan codsahaa. Waxaan codsahaa ummadda Soomaaliyeed oo rag leh oo dumar leh inay ii soo gurmadaan. Sidaa meaan xala 9 saaca 8 saaca lay fadhiisii meaan waaga waa fadhiyaa, dhinac uma seexa, mana u seexa karo, musqul ma gelin. Wallaahi bilaahi tallaahi, haddaad muwaadilaantiin ood walaaleytiin ood islaantiin, waxaan rabaa inaad meel kasta gaarsiisin warkay.
Waa caloolxumadii ugu weyneed taariikhda. Waa halgamaay ku soo dhaawacantay dagaalkii 77, kana mid ahayd ciidamada kamaandooska Soomaaliyeed berigii ay Soomaaliya dowlad lahayd. Maanta waa 85 jir, ninkeeduna waa 100 jir, 15 sana asoo ka weyn uu guursaday. Gabar markii dagaalka 82-gii ay ka soo laabatay ay dhashay oo ay dhaawiciina kasoo kabatay, dagaalkiina uu dabcan dhammaaday, dhalatayna waa joogtaa. Laba guriyoo Kaaraan ugu tiil cagafaa la geliyey. Labadii wiil mid xabadaa lagu dhuftay, cagafta Cali Gaaf iyo Beekaamkuwaas la socdaan. Qam godkiisiiyo duugtii ma tegi karto. Midna isbitaalkuu jiraa oo laba lugaa laga jibiyey, labada lugooda xabad looga dhuftay. Ayadana shalayaa la soo jiiday. Videoga hadda Facebookan ba aqbalayno, qaybtaas waa ka jaray. Lugaha dhan ilaa sinaha murxay, dhiiggaa ka socdo, meel bannaanaha la dhigay. Kitaab waxay ku martay ilaa shalay markii meeshaan la dhigay inayna musqul gelin. Ma kici karto, mana gadoomi karto, mana soco karto. Labadii gurina saa arkaysaan, cagaftii Cali Gaafaa la geliyo, waa iskor saaran yihiin. Ayadiina 2 maalin waxa waaye musqul ma gelin, meeshay taallaa. Waxay leedahay marka niman jareeraha laisoo kareystay oo ciidanku isoo kareysteen, waa la soo jiiday, macala burjikadii dabkii lasoo kormarsiiyey. Qaybtaas marka videogu waa ka jarayoo korkeedii dhammaa iyo hilib isle dhakhaatiir oo ilaa dibadda ay u baahan tahaba shamiitada lagu soo jiiday, dabkaa lagu soo kor jiiday.
Waddanka marka waxaa ka jiro, waxaad u malaysaa waddankii inay Yuhuudu qabsatay oo dadka Muqdisho degan ay Falastiin yihiin, Xasan Sheekhin Israa'iil yahay. Markaa waxaa aragna sheegno, wuxuu waa cad yihiin, la yiri maahan. Maamada korkeedaa lasoo sawiray, cid ay u dacwoonaysana ma leh. Taliyaha saldhigga intii soco kartay oo hadda lugaha laga jijibin ay tagtay. Tacsida wiilkeedii la dilay iyadoo guriga laga xoogaa matii karto, kii dhaawacayso ama booqan karto, shilna isbitaal ku tagta ma hayso. Ninkiidu boqolooba jiraaho 15 sano iyada ka weynaa markuu guursana meeshuu yaallaa, videogu waa ka aragteen. Gabadhuna baahiyaa gaarka ay qabtaaho musqul ma gey karto. Ummadda Soomaaliyeed markoo Xamar degan hadday dulmigaas fiirsadaan ama guud ahaan Soomaaliyo, horta waxa waaye Ilaahay dadkan waa wacaraa. Roob in lawaa laga yaabaa, rooba ugu sahlanoo in lagu inqaabo lawaa laga yaabaa. Wax la fiirsan karo horta meeshaan maba yaaliinba. Waxay culummadu ka aamusi karaanne meeshaan ma yaaliin. Wax ay dadku dhaafi karaan, dagaal uga maqnaan karaanne meeshaan ma taallo. Haddaan dadkaan maatadaa la difaacinoo bahalkaan horarkaa laga difaacinoo Xasan Sheekha, dadkaan Ilaahay wacara. Walaalayaalow, dowlado waxbarasho free idin sii oo dalka idin dhiso warshado keenaad la diriri jirteen. Cadaalad darrada maanta tan ka weyn oo dagaal looga maqan yahay horta muxuu yahay? Markaan lilaahi ka hadalno, anigu maamadan fariin dadka Soomaaliyeed qaaraan ugu aruurinaan ma wado. Sababtu waxay tahay, madaxweynihii dalka kutub u maray iyadoo dhaawaca eedadiisna oo dad naga xigto uu bannaanka dhigay, oo hadda qof masiibo Ilaahay iyo beriq iyo roob iyo duufaan iyo cadow kale iyo khawaariij qarxisay maaha. Xasan Sheekh oo maanta Gaalkacyo joogo, diyaarad $15,000 lagu kareeyey raacay, 100,000 oo kalena soo dhaweyntii hoolkii iyo shararkii qabiilada uga baxayso, horta sidaan yeelay oo hadda maanta qof masiibo cerka kasoo dhacday ay ku dhacaysa maahan. Laakiin fariintayda diraha waxay tahay, haddaan Muslim nahay oo salaadu dhab naga tahay oo islaamnimadu dhab naga tahay, wax la fiirsan karaa meeshaan ma yaalin. Haddii dalkan Etoobiya laga difaaci lahay oo Kenya laga difaaci lahay oo cadow kale laga difaaci lahay, cadow maanta Xasan Sheekh ka weyn oo Soomaaliya leedahay ma jiro, ma jiro. Cadow inta duq 80 jirta soo jiiday, dibka ayadu u shidnaay kusoo gubay, digsigii dabka u saarnay biyihiisii oo falfala ku gudiyey, bannaan dhigay, uga tegey, gurigiina qaatay oo Soomaaliya hore ugu soo duulay ma jiro. Ilaahay markaan ka cabsano, Xasan Sheekh ka hor Itoobiyadii 7-7 lala diriray guri Soomaaliyeed fuqsadeen ma jirto. Cadowga marka maantii guryaha fuqsanaya waxaa loo baahan yahay in lala diriro, laga hor tago oo lala dagaalamo. Maamadan waa Abgaal Cismaan. Abgaal Cismaana waxaan ka dhageystay Cali Mahdiyoole, Salaad Kaba Yaroo jenaraala waa la tooganay, 100 qof oo soo baxdaan waaye. Salaad Kaba Yara nin xoog badanooba jenaraal oo sarreeya guutaha waaye. Abgaal maanta dagaalku waajib sida salaada wuxuu ugu yahay maamadan difaaceeda iyo maatadooda. Waryaada indhaxumada ama wax la fiirsan karee, ayadoona hadda isku dariga ahayn oon mucaaradiga ahayn oon caddayn idila wadaagin. 100kii Cali Mahdi sheegay oo 75kii la raadinayo, 100 maanta ha ka fiican. Dumar waa yeela oo 100 sano jira waa waxa la jiidaayo oo dhiigooda banaankeena, ilmahoodana lagu hordilay, guryahana laga qaatay, cawadana qorax ku hoyanayo, qabow ku hoyanayo, maantana qorax yeeli. Dar lilaahi markaan u hadalno, dadka in loo dagaalamo ay waajib tahay waa dadkan jilacsan oo maatada oo baahiyaha gaarkaa qabo. Ninkan madaxweynaha sheeganana uu sida yeelay. Marka culammada Soomaaliyeed waxay ka aamusaan meeshaan ma taalo. Dadka Soomaaliyeed oo dameer kale waxay ka aamusaan meeshaan ma taalo. Madaxweynuhu hadduu waashay ama dad kaloo waalanoo tuugo ahaa jiray qalinkiisa waxa ku saxiixana, dad waxgaradahoo odayaal dhaqameed iyo ugaasiya iyo imaamo iskugu jira iyo culimudiin inta loo diro oo fideogan loo daaro, madaxweyne waa waalatay, saanuna islaamnimo maahan ee dadkii waxaan samayn soo xirxir. Haddaad moogtahay kuwii kugula taliyeyna taladooda did, ummaddan ka leexa. Waxaa dhici dhac, canshuurta waddankaana iska qaado, dekedaa iyo aaliboorada iska canshuuro, adduunka wixii laga keenay kaligaa qaado, waxba ha noo qaban, ceel ha noo qodina, garoon ha noo dhisin, laakiin dadkayna maatada iyo guryahooda noo nabadgeli, waa kaa codsanaynaa ha la yidhaahdo. Hadduu diido ha layska celiyo. Laakiin maamadan qofkii arkaa caawa ma cashaynaayo, casho mana cuni karo, islaamnimana ma sheega karo. Qofka Muqdisho joogo maamadan inta arkay xataa aanan awoodin inuu Xasan Sheekh dhagax ku tuuro. Walaalayaal, marka meeshaan wax laga aamusi karaa ma yaalin. Siyaasad kaloo laysku hayo degaano iyo qabaa'il intaan noogu kaadisaan iyo doorasho, dadkan masaakiinta oo sidaan u yaallo, war haddii xataa Hormuud iyo hoteelo five star iyo maqaayada la dhici lahaa iyo Xayaat Mall iyo dad weli wax haysto oo wax kale helahaan u arki lahayn. Laakiin maamadan aniga Ilaahay wuxuu ugu ogaa waa ka xanuunsaday. Xataa maanta ticket soo goosa imaw Ee u dagaalan haddii la yidhahna diyaaraan u ah ee ciidanka hogaami. Wax maanta la fiiri karo oo maamadan looga hari karaa ma jirto. Wargacanu garabay gadaalu gashaaho, hal gebar oo dhib la gaarsiiyaa qabiil 100 qofood uga dhiman jirta, 100 kalena ay ku dili jireen oo la dhihi jiray gabadhaanu guur ma leh. Ee maxay tahay dumarka waayeelka oo hortiina ilmahooda lagu dilaayo, oo hortiina ayaga lagu jiijiidayo, oo hortiina guryahooda lagu fuqsanayo, ood ka aamusantihiin? Walaalayaal, Ilaahay baa idinku dhaariya, maxay tahay?